Balanta qaaday inaa Soomaaliya koob u qaadayso, waa ka soo baxday, goolna waad ka dhalisay xulka qaranka waddanka South Sudan. Dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad aan u faraxsanahay.
War cusub: dalalka Canada iyo USA oo soo codsaday lix ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qariga, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku wanaagsan adoo caafimaad qaba maalintaa tala muuqaalkan daawata ayaa ku rajeynayaa. Ugu horreyn la socod dhibtiin subscribe, sidoo kale muuqaalkan like gareeya. Mahadsantihiin. Sidaad muuqaal sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga inkastoo uu yahay muuqaal aan uga hadli doono dhowr muuqaal, laakiin qodobka koowaad ugu weyn ayaa ah laacibkii la iloobay ee Soomaaliya, Xafiid Yare, misne Ilaahay ka soko isaga iyo balbeerada kaleeto kaabkii Soomaaliya 17 jirada Afrika u qaaday ayaa waxaa loo diiday dowladda Canada. Dowladda Canada ayaa soo codsatay wiilkan, waxay doonaysaa inay Canada geyso, isla markaasina ee siiso dhalashada wadankeeda, uuna matalo wadankeeda. Su-aasha waxay tahay marka haddii laacib kastoo anaga noo soo baxo ee kala dafaan dowladaha Canada iyo Norway iyo Denmark iyo Sweden meelaha, anagaana matalayo. Cabdixafiidaa noo soo baxee, Cabdixafiid haddii lagu sii bilaabo haddaba markada anagaana matalayo? Waa su-aasha. Dowladda Canada codsigaas markay soo dirtay waa loo diiday. Xitaa Cabdixafiid Yar keligiis ma, lix ciyaaryahan kale oo xulka Soomaaliya u dheelo ayay soo codsatay. Waxaa la dhahay war cusub: dalalka Canada iyo USA oo soo codsaday lix kamid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada. Jaamacad dalkaasi ku yaal ayaa codsaday inay deeq waxbarasho u fidinaya lix kamid ah xulka dhawaan Soomaaliya koobka usoo qaaday. 100% waxaa ku taageersanayay in loo diido Canada iyo weliba Mareykanka, maxaa yeelay Cabdixafiid iyo weliba baleerada meesha kasoo baxay beri anagaa u baahan.
Deegaankiisa odanka loo wada amuune, ubad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ubad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waxna lama uraane hagarlii wax ugu qabo, lama uraane hagarlii wax ugu qabo.
Waxaan doonaynaa inaan dheelino World Cup, waxaa loo yaqaana kaabka adduunka. Waxaan doonaynaa inaan dheelino kaabka Africa oo aan weligeen waxaas dhan kama qeyb gelin, waxaasoo dhan weligeen ma aanan gaarin. Maanta marka haddii oo dee Cabdixafiid oo la dhihi karo waa laacib noo soo baxay, haddii la siiyo Canada iyo weliba Mareykanka, foolxumadeeda leedahay.
Xafiid, balanta qaaday inaa Soomaaliya koob u qaadayso, waa ka soo baxday, goolna waad ka dhalisay xulka qaranka waddanka South Sudan. Dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wallahi waa aaminsanaa inaan horta koobka qaadayo. Wallahi kubad markii la dheelay horta fiinaalaha kugu adag, laakiin fiinaalaha easy noo ahay maanta. Fiinaalka fiinaal aan dheel, fiinaalkan ka jilicsan ma arkin. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Weligeen waan guulaysanayna, guushii waa bilaabatay insha Allah. Soomaaliya libaaxyadaa soo dirsteen, libaaxyadini koobkaan ii keenaya insha Allah. Meel walba aa joogtiin koobkaan igula keenaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay.
Marka adi ahaan sida u aragtaa in Cabdixafiid loo diido dowladaha Canada iyo Mareykanka oo wiilkan soo codsaday, isla markaasina u ballan qaaday inay fiisa siinayaan si uu ayaga oo u matalo? Sidee u aragtaa ra'yigaaga commentiga?
Farxadeena lama soo koobi karo. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku guuleystay koobka bariga bartamaha Afrika sanadka 2022-ka. Magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayaa xabado loogu dabaaldegayo kulankan ay guushan ay soo hoyeen xulka qaranka 17 jirada. Guul qurux badan ayaa ka dhacday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto ha dabaaldegaan, social media lagu soo bandhigo. Waqtigeena ayaa la joogaa, maalinteena ayaa la joogaa. Magaalada Muqdisho geeska gees xabada ayaa isqabsada, waana dabaaldeg lagu dabaaldegayo guusha weyn ay soo hoyeen xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada. Wiilashiina si fiican ha loo soo dhaweeyo, shucuurta lama soo koobi karo. Soomaaliya hambalyo, hala ismarxabeeyo, guul.
Muuqaalada kale ee TikTok aan ugu hayo balaa u gudagalno.
Edha aniga Soomaalida waa la yaaba, waxay iska dhigayaan dad VIP, balaaye iyo hoteelo iyo mataqaanaa United States dad wax ka cuna iska dhigaya. Shalan ma hambaasta dhinac calaagsan maaga luku karis la yidhaahdo. Weligayna waa karsan jira qada VIP ii ahayd, berigaan shidanahay oo lacagta ay ii shuban tahay aan ku tuurtaa. Shalay shalay ahayd iska day, beriga xataa waa la kari la'ayaa, waa lacagtee la weysan yahay. Asi waxay ku leeyihiin saan maa wax loo kariyaa hadda, tan ma la cuni rabaa, saan me yaxaa ka gala yaa kaala dad ma waxaa iska dhigaysiin oo feer ari iyo biskeeto cuna maa iska dhigaysiin, saan ha ka daranan kugu karshaahe. Hilibka 5,000 kunaa intan liisoo gado, saliid caddii 3,000 inta aniga 6,000aaba ku gada, saliidaan ku karsaaya 6,000 ay ahaydba, adika 3,000 hilibka 5,000 hayo uraaya ku haysatiin, asaa commentigana VIP ku soo qoraysiin. Nacalayda dhala haddoo Soomaaliya dad maahidiin.
Yarkan waa funny, waa sax. Weligaa waxaadan ha iska dhigin, yacni waxaad tahay un ku ekaaw. Haddii aad tahay qof dabeecad Ilaahay u dhaliya uu leeyahay, Dee sidaas iska dhig, laakiin adigoo maanta cuntadaas cuno haddaa iska dhigtid hay oo dadka u fahamtid, aniga gurigeyga chicken iyo bariis baa laga cunaa, qofaa ku imaanaya beri adoo mishaari karsanaa lagu arkaa. Maxaa ku hadlay? Muuqaalka xiga, waxaa soo badanaya maalmahan gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka loo yaqaano Masaayida views ku raadsanayo. Hadda gabadha muuqaalkeeda 1.7 million u daawatay maalin hortaa kasoo hadlay. Haddana waa muuqaal kale. Marka dadka Masaayida ah Kenya laga helaa umaleyna wadooyinka iska marayo ayaa leeyahay kaale muuqaal la duub.
U gaarisanto dhanka gobonimay la gaar tahayo dhasheegado iyo wagado cudino ninkaan ka garaabi muu garanine geriya guri.
Commentiga haddii aan fiirino, wiilka waxa uu leeyahay: "Walaalay, gobolkayga Gedo hayga wasaqeen, dadkan iyo wax u dhowbo Gedo kama soo jeedaan." Yani heestaa waxaa ku jirta dhashii Gedo. Marka wiilka waxa uu leeyahay: "Walaalay, Gedo hayga ceebeen." Muuqaalka xiga, Socdaal iyo weliba xaaskiisa loo daatay kadib markii muuqaal romantic oo noocaan soo dhigeen.
Anadii tahay adduunkaygo, hortaydaanaad ku weyn tahayo, ana kula simin asaagaago, ana ku jecel adiga dunidaba.
Horta Socdaal waxaa dhihi karaa waa nin keliya xaaskiisa ka adag. Yacni dadyoogan social media xaaskooda in noloshooda hor keeno way yar tahay nin xaaskiisa asturan kara oo xaaskiisa isaga un heesa kara. Socdaal markada waxaa ku ammaani karaa inuu manage gareeyay xaaskiisa, uu ka adag yahay. Weligay maarag Socdaal xaaskiisa life ku jirto, Socdaal xaaskiisa dad kale ku dhagan weligay ma arkin. Taana waa aragnimadiisa dheeryahay. Muuqaalka xiga.
بسم الله، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. هيا واي.
Walaal, nin maskiin tuugsanaa waaye, ii kaalmee.
Nimankaa tuugsanaana bana wareeriyeen bixil xun le imaanaya. Hay, soo gal, hay, soo gal. Hay, meeshaan booboob dhan ma jiro yaa. Halkan gobol hilib waa ku siiya, halkan gobol ku cun.
Alakhliyan marka aan hal gobol agtee soo dhigi, adina saddex gobol inaa qaadeemiya.
An wixii mo maxaa kaa gal? Adoo kuu sadaqaysiyo, halkan gobol cun ama iska bax.
Hay, raal noq saaxa, biyaa la cawla aw lag saaxa.
Yaa lacaba waa kana saddexlaan waa cab.
Ala xakaa khaldan iyo saddex la musqush lagu galaa ma biya aan noo keenay.
Yaa tuugsada ka edeb daran weligaa ma arkine. Mago iga bax, mago anaa edeb darada saan anaa kuu keen waxaan dhane.
Kulaa tuugsada kaa edab dara weli ma arag. Waa sax. Weligaa dee haddii qof aa wax ka baryid oo ku siiyo wixii uu ku siiyo, ku dhe alxamdulilah. Ilaan qofkan aad xoog kuma lihid, qofkan waajib maha inuu ku caawiyo. Maadaama uu ku caawiyo, marka qofkan wuxuu kugu caawi karaa wixii qofkan isaga kasoo go'o uu ku sii karaa, wax kale kuma sii karo. Ka waran marka adigoo qofkii usoo tegay wax ka codsaday, wixii uu ku siiyey haddii aa ku cayso oo dhahdo waxaan uma qalmi ani, xoog miyaa ku helay marka qofka markii horeba? Waa may. Okay, halkaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah muuqaaladeena. Arrinta Taxfiid iyo weliba dowladaha Canada, Mareykan in loo diiday sida aragta commentiga.